Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 14aad duruusteennii bisha Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Weliba gaar ahaan zakada ayaan ku jirnaa. Zakada waxaa ku soo arooray waciid. Waciid waxaa la yidhaha waa goodi aada iyo aada u adag baa ku jira. Laba aayadood oo fii kitaabillaahi ku jira iyo laba xadiid oo iyaguna saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim soo kala saareen aad bay u walwal badan yihiin, aad bayna u xanuun kulul yihiin. Qof labadaa arkay, afartaa arkayna ma u malaynayo inuu zakada ee tahaawun iyo fudaydsi uu ku dhacayo. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wa Aala Cimraan, aayadda 180 fii suurati Aali Cimraan, bal soo bixiyo aqri. Rabbi wuxuu leeyahy: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih, yaynan u malaynin kuwa ku bakhaylaya oon bixinaynin waxa Ilaahay uu siiyey oo xoolaha ah. Fadligu waa wax dheerigo Ilaahay xoolaha uu ku siiyey. Huwa khayran lahum, inuu u khayr badan yahay sidaas yeena u malaynin. Bal huwa sharun lahum, shar buu u yahay. Inayna bixinin wixii Ilaahay siiyey shar bay ku noqon. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waxa ay ku bakhayleen oo bixin waayeen baa qoorta loogu marayaa, qoorta ayaa loogu duubayaa. Waxaa aada u cajo badan in xadiidka Bukhaari, Imaamu Bukhaari soo saaray, uu fasiraya aayadda tadwiiqa iyo qoorta laysku duubaya laga hadlayana uu xadiidku faahfaahiyey. Muxuu yahay waxa qoorta isku maraaya? Rasuulka wuxuu uhi sal allahu alay wasalam: man aataahu allahu maalan, qofka Ilaahay uu siiyo xoolo, malu fiirso, falam yu'addi zakaatahu. Marka xadiidkana marka wuxuu fasirayaa wixii ay ku bakhayleen dadku wuxuu ahaa waa zako. Zakadii la rabay inay bixiyaan bay ku bakhayleen. Man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatahu, qofkii Ilaahay uu xoolo siiyo oo xoolaha zakada aan ka bixinin, muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqraca lahu zabiibataani yutawiquhu yowma alqiyaama. Bal u fiirso, qofkaas zakadii aan bixinin maalinta qiyaamo xoolihii uu ku bakhaylay baa waxaa laga dhigayaa shujaacan aqrac, waa mas ee timuhu ay ka buubeen, timihiibaa ka buubay. Sababta timuhu u buubeenna tafaasiirta iyo shuraaxda waxay ku sheegeen ee waabayda iyo sunta ku jira ayay timihii la buubeen. Zabiibataan buu leeyahayoo waa micyo ayaa taana lagu fasiray inuu leeyahay shujaaca maskaasi timuhu ay ka buubeeni inuu leeyahay micyo dheerdheer. Kadibna yutawiquhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamabaa qofkiibaa qoorta maskaa loogu duubi doonaa. Marka aayaddu wixii ay sheegtay sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama la yidhi, tadwiiqi wuxuu noqday mas weyn oo qoorta iskaga maro qofkii. Ayib, maxaa xigaaya hadduu qoorta isaga maro? Huma ya'khudu bilihzimatayhi, yacni shidqayhi, afka ayuu afka u gelinayaa. Maskii oo qofkii qoorta uga maran ayaa afka afka u gelin, isagaa maamulaya, isagaa xoogaya. Yaquulu, markaasuu dhahayaa: ana maaluka ana kanzuka. Marka waa jees jees iyo istihzaa bay ku noqon. Waxaa weeyaan sidii Fircawn ama lagu lahaa dhadhami maaragtay maanta adigii maaragtay wanaagsanaa ee kariimka ahaa ee isla fiicina. Waa tahakum baa la yidhaahdaa, iyo qofkii oo cadaabka loo sii ziyaadinaya markuu intuu isku duubo Uu qoorta isaga maro, uu yidhaahdo anugu waxaan ahay xoolahaagii, anugu waxaan ahay kanzigaagii aad meesha dhigi jirtay. Kanzina rasuulka mar kale sheegi doono, wuxuu yihi wax kasta oo intii meel la geliyey aan laga bixinin zakada fa huwa kanzun, kanzi baa kaa la yidhahdaa. Ama bakhaar gasho xoolihii, ama bangi gasho, ama barkinta gasho, meel alle meesha, ama qasnad gasho, ama dhulka u qod, meeshaa rabta dhige, meeshii intii xoolo la geliyo xoolaha aan laga bixinin zakadooda, fa haadaa kanzun, kaasaa kanzi leh. Kanzi waa bakhaar, wax la kaydiyo wey. Wuxuuna dhihi doonaa ana maaluka ana kanzuka. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari, wuxuuna fasirayaa aayadda fi suurati Ali Cimraan ee 180. Marka waa waciid aada iyo aada u daran. Bal waan arki doonaa aayadda xigta iyo xadiidka kalena biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.